بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. الحديث 29، سبيل الجنة. Xadiidka 29aad waa jannada jidkeeda. Can Mucaad bini Jabalin radia allaahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii can innaar. Qaala: laqad sa'alta can cadiimin, fainahu layasiirun calaa man yasarahu Allah, calaa man yasarahu Allahu tacaala calayh. Tacbudu Allaha walaa tushriku bihi shay-a. Mucaad bin Jabal waxaa laga sheegay, waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka Alle intuu u tegay wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, yudkhilunii, igeliya, aljannata, jannadii igeliya, wayubaacidunii, iga fogeeya oo iga dheereeya, caninnaari, naarta iga dheereeya ii sheeg. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta, xaqiiqe waad su-aashay, can cadiimin, shay weyn ayaad su-aalatay, wa innahu, shaygaas, la yasiirun, waa mid fudud, calaa man qofu u fudud yahay, yasarahu Allahu, Alle oo u fududeeyo, caleyhi, dushiisa. Maxaa shayga? Tacbudu Allaha, Allaad caabudaysaa, walaa tushriku, lama wadaajinaysid, bihi, bilaahi, Alle, sheeyan, waxbana kuma daraysid. Alle keligiisad caabuday, waxba kuma lamaan, waxba kuma daraysid. Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogeysaa, tukanaysaa. Wa tu'ti, waad gudanaysaa, azakaata, zakadii ayaad bixinaysaa. Wa tasuumu, waad soomaysaa, Ramadaana, Ramadaan ayaad soomaysaa. Wa taxuju lbeyta, Kacbada ayaad u xajinaysaa. Intaasaad yeelaysaa. Camalkaas waa uu kaa fogeynayaa naar, jannan waa uu ku geynayaa. Uma qaal, markaa kadaba wuxuu yidhi: alaa adullukum, alaa hooyay, adulluka, ma ku tusaa, alaa adulluka calaa camal, calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabadiis ma ku tusaa? Khayr oo dhan albaabadiis ma ku tusaa? Haa waay. Asawmu junnatun, asawmu, soonka, junnatun, waa gaashaan, wuxuu gaashaan geeyahay xumaho dhanba. Wasadaqatu, sadaqadana, tudfiu, way damishaa, alkhadi'ata, dunuubtay damisa, kamaa sidii ay u damisaa, yudfiu lmaau, biyuhu ay u damayaan, annaara, naarta ay u damayaan. Wasalaatu rajul, wasalaatu rajuli, rajulkii salaadiisana way damishaa. Sadaqada lagu cadfayaa. Wasalaatu rajuli, rajulkii salaadiisana way damishaa dunuubta, fii jawfi leyli, habeenkii bartamiis uu tukado way damishaa dunuubta. Waa markii la hurdo kadib lasoo kaca. Waxaase fiican weliba salaada agaarkeeda in lasoo tooso, 9-ka saac iyo 8 saac oo kale, si salaada in u halaabeen. Uma markaa kadib talaa, rasuulku waa akhriyey, tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yuu akhriyey, xataa balaqa, ilaa u gaaray, yacmaluuna u gaaray. Maxay ahayd? Tatajaafaa, waxaa fogaanay, junuubuhum, dhinacyadooda ayaa fogaanay. Maxay ka fogaanayaan? Can ilmadaajici, makaanu jiifyad ay ka fogaanayaan. Yadcuuna rabbahum, ayagoo rabbigooda barinaya, khawfan wa damacan, ayagoo ka khoofaaya naarta, damcaayana jannadiisa. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii lagu arsuqayna wax ka bixinaya. Taas ay samaynayaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Nafna ma oga wixii loo qariyay, loo abaalmarinaayo oo il qabowsigeeda ah ma oga. Nafna ma oga wixii abaalkeeda ah. Maxalushaydka hadda muxuu yahay?
In habeenkii salaad loo istaago, dhinaca dhulka lagu hayo, sariirta lagu hayo laga qaado, taas ayaa dunuubta damisa. Uma markaa kadib talaa qaala dhe, uma qaala: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa durwatu sanaamihi? Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, alaa hooye, ukhbiruka makuu sheegaa, bira'si alamri, amarka asalkiisa makuu sheega, madaxiisa kore makuu sheegaa, wa durwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiis makuu sheegaa? Darwada waxaa la yidhaahaa kuruska geela baarkiis uga shisheeyaa la yidhaahaa, kaas makuu sheegaa? Qultu waxaan dhahay: balaa rasuulallow, ii sheeg yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu rasuulka: ra'su lamri, amarka madaxiisa kore, alislaamu, islaam waaye, wa cumuuduhu, tiirkiisana, assalaatu, salaad waay, wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarkiisana, aljihaadu, jihaad waay. Tuma markaa kadib qaala wuxuu yidhi hadda nabiga: alaa ukhbiruka, alaa hooye, ukhbiruka makuu sheega, bimilaaki daalika, kaasoo dhan shay hanta makuu sheegaa, kullihii dhammaantiisba gacanta ku dhiga? Qultu waxaan dhahay buu yidhi: balaa, ii sheeg yaa rasuul Allah. Fa akhada, nabigu waa u qabtay, bilisaanii, carabkiisuu qabtay. Qaala markaasuu wuxuu: kufa, reeb, haada, kufa calayka haada, kufa, reeb, calayka, dushaada, haada, kan ka reeb, kan iska dhici, carabkuu ku jeeda, carabkaas iska reeb. Qultu waxaan dhahay buu yidhi ninka Macaada: yaa nabiy Allah, yaa nabiyallah, rasuulka allow, nabiga allow, wa innaa anagu lamu'aakhaduuna, kuwa loo qabanayo miyaan nahay, bimaa shay miyaa noo la qabtayaa, bimaa shay miyaa noo la qabanayaa, natakallamu bihi, aan ku hadalno, waxaan iska sheeg sheegno mayaa noola qabsanaya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: thaqiladka ummuka, hooyada ha ku weyda, yaa Macaadu, macnaha thaqiladka ummuka, hooyada ha ku weyde, macnaha hooyada ha ku weydo, say u weynaysaa adduunka ka tag oo kale wa, laakiin habaar ma aha tan hadeer carabka carabta ayaa iskaga durarsaday, waa iska bartay, habaar ma aha. Thaqiladka ummuka, hooyada ha ku weyde. Wahal yakubu nnaasa, dadka miyuu ugu ridaaya, fi naari, naarta dhexdeed miyuu ku ridaaya, calaa wujuuhihim, weji weji miyuu ugu ridaaya, oo calaa manaakhirihim, haddii kale sandulkooda miyuu ugu ridayaa sheyna? Maya, ilaa xasaa'idu alsinatihim wa ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyadooda waxay gurubsadeen maahee. Naarta ma waxaa weji weji ugu rida mase sansan ugu rida? Ilaa waxay dadka gurubsadeen carabkooda ay ka keensadeen ma ogiye, ka kasbadeen. Maclushaahid muxuu yahay? Shaygaasoo dhanba waxaa gacanta ku dhigay carabka. Wax kastoo wanaagsan ku hadal, wax kastoo xun ka reeb. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun saxiixun. Tirmidi ayaa weriye xadiidkan, wuxuu yihi xadiidkan waa saxiix. Waayahay, Macaad bini Jabal radia Allahu tacaala canhu nabigu wuxuu weydiiyey: rasuul Allow, ii sheeg camal iga fogeeya naarta, jannadana igeeya. Markaasuu yidhi: allele, wax weynaad weydiisay oo sheygaas, laakiin qofkii Alla u fududay waa u fudud yahay. Awalan, Ilaah keligiisaad caabudaysaa, waxbana kuma daraysid. Mar kale salaadaad tukanaysaa, sakadaad bixinaysaa, ramadaankaad soomaysaa, kacbadaad u xajinaysaa. Markaasuu yidhi haddana intaasoo dhan albaabkooda oo khayrka albaabkiisa ama kuu sheega. Markaasuu yidhi: soonku waa gaashaan adduunka intaad joogto, wuxuu kaa reebay xumahoo dhan buu kaa reebayaa, aakhir haddaad tagtana naartuu kaa reebayaa. Sadaqadana waxay damisaa dunuubtay damisaa. Saa daraaddeeda xoolaa markii la kasbanaayo dembi ayaa lagu dhacaa, markaas zaka la isku waajibiyey si dunuubta Alla u damiyo, sida biyo ay naarta u damiyaan. Maxaa yeelay biyo waxaa ku jiro Ruduubo, naartana xaraaro. Xaraaradaas waxaa ka adag ruduubada, qoyaanka ayaa ka adag, kuleelka ayaa waxaa damiyo, lagu damiya biyaha. Saas oo kale ee dunuubta waxaa ku lifaaqan jazaheeda oo ah naar, walciyaadu billaah. Sadaqadana waxaa ku lifaaqan iimaanka oo ah waxaa laga soo qaatay min sidqi aliimaan. Iimaankan waa qabow, naartana waa kulayl. Waxaa lagu damiya idan sadaqadaas ayaa dabkaas damisa. Salaada qofka habeen barkii tukadana saasoo kale dunuubtay damisaa. Markaasuu yidhi haddana intaasoo dhan sheega u asal eh ma kuu sheegaa? Alaa ukhbiruka bira'si alamri, sheegaas kulli madaxiisa ma kuu sheega? Ilaan qofka markuu istaago madax u sarreeye, madaxiisa ma kuu sheegaa? Kuruskiisa baarkiisa ma kuu sheegaa? Neefka geel markuu istaago waxaa u fog u shisheeya kuruskiisa, kuruskaas baarkiisa foodiisa ah kaa ma kuu sheega? Markaasaan haa, ii sheeg. Wuxuu yidhi asalka amarka asalkiis waa islaam, waa qofka inuu islaam noqdo, al isu dhiibaa. Qofka mar hadduu muslim yahay waxaasoo dhanba gacantuu ku dhigaya. Maxaa yeelay qofka muslimka ah waa soomaa, waa tukudaa, waa xajiyaa, awaamirtaas oo dhan islaamnimad ayaa farayso. Markaasuu yidhi haddana mukuu sheegay sheegaas tiirkiis makuu sheega? Guri haddii la dhiso tiirka lagu istaajiyo makuu sheegaa? Makuu sheegaa koriska baarkiisa makuu sheega? Haddana hadda madaxan sheegayna soomaa, hadda koriska baarkiisale makuu sheega? Markaasuu nabigu yidhi ii sheeg. Intuu yidhi ninka Macaada wuxuu yidhi tiirka waa salaada, koriska baarkiisana waa jihaad. Maxaa yeele jihaadka waa u sarreeyaa acmaasho dhan, waa ka sarreeyaa. Haddii aan la jihaadin diinta ma kor noqonayso. Irtifaacaas wax u keenay jihaad waay. Markaasuu yidhi haddana makuu sheegaa intaasoo dhan wax milkiya makuu sheegaa, wax gacanta ku dhiga? Markaasuu canrabka intuu qabta uu yidhi kan iska reeb, iska dhici kan canrabka waa kan iska reeb uu yidhi. Macad waayaa wuxuu rasuul Allow, waxaan iska sheeg sheegno mayaa noola qabanayaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam taqiladka ummuka, hooyada ha ku weyde e, hooyada ha ku weyde e. Soomaalidu waxay tahay meesha soo gala gablame ay tiraaha, habaarna ulama jeedee, waxay ula jeedaa un ta'kiidun lilkalaam. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dabka af af miyuu ugu ridaa sanqarorka mase miyuu ugu tuuraa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, micnaha dadka naarta ku daadanaaya af af ugu daadanaayo waxaa loo yeelaa canrabkooda waxay ku kasbadeen ay ku keensadeen ayaa looga gudayaa. Xadiidkan Tirmidiyaa weriyey. Markaasuu yidhi xadiidkan waa saxiix. Xadiidkan mustafaazaadkiis waxaa ka mid waxyaala laga faa'iidayo soonka inuu yahay gaashaan. Wuxuu reebaa adduunka intuu joogo uu ku nool yahay, wuxuu ka reebaa shahwaadka ayuu ka reebaa, xumaatada dhan uu ka reebaa. Ilan qofka xataa haddii qof uu cayo waa inuu dhaha ana waa soomanahay idaah inuu dhaha waa. Aakharana wuxuu ka reebaa cadaabkuu ka reebaa. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaya asxaabu rasuulillaahi inay ku dadaali jirta acmaasha aakharada. Maxaa yeele ninkan su-aashiis ma noqon seen xoolo u helaa, seen u shaqaystaa ma noqon, aakharo maxaan janno ku taga oo naar oga fogaadaa, markaasaa loo sheegay. Waxaa kaloo laga qaadanaya khaas ah ninka la yidhaaho Mucaad binu Jabal inuu khaas ahaan ihtimaam weyn oo u lahaa camalka quman. Waxaa laga qaadanaa oo kale ithbaatu ljannati wannaar, jannada i naarta inay hadeerba ay jiraan, in la rumeeyan ay waajib tahay. Waxaa laga qaadanaya oo kale qofka camalkiisa inuu janno ku tegi karo, laakiin camalka waafajintiisa nafteeda ayaa minallaahiya. Camalka bidhaantiisa janno ma geyn karee, Al ayaa janno geeya. Suu u geeyaa? Wuxuu u geeyaa camalkii lagu geli lahaaba waafajiyaa, markaasuu saa janno ku tagaa. Xadiidkii ahaa layadkhula axadun aljannata bicamalihi, qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah?
Qaala walaa ana ilaa an yatagamadani Allah, ilaa an yatagamadani Allahu biraxmatih. Xadiidka micnihiisu wuxuu yahay qofna camalkiisa daati ahaantiis janno ma geeyo, laakiin Alle naxariistiisa hadduu ku daboolo janno waa uu ku tegaya camalkaas. Camalkaa la waafajinaya, waafajinta nafteeda janno geynaysa maoga, camalka daatadiis maya, camalka daatadiis maya. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan haddana qofka islaamka ah waxaa muhima an yas'al Allaha tacaala ataysiira, ileen qofka Alla uu fududeeyey ma ogi ayaa la yidhi. Fududayntaas inuu Alla su'aalo wa Ilaahu ii fududay acmaasha fiican inuu dhahawa. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan oo kale, xadiidkan saas oo kale in lagu soo ururiyey shantii arkaan. Maxay ahaayeen? Tacbudullah walaa tushriku bihi shaya, laa ilaha illa Allah, wa tuqiima asalaa wa tu'ti zakaa wa tasuuma Ramadaan wa taxuja albeyta. Shantii intay ku kulansan yihiin, shantaas ayuu kulmiyey. Waa xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacliintiisa fadligeeda. Maxaa yeelay Mucaad bini Jabal isaga hal shii uu su'aalay intaasoo jeeruu yidhi alaa adulluka, alaa adulluka, alaa adulluka, dhowr jeeruu yidhi ma ku tusaa waxaas, waxaas ma ku tusaa, asagana ma su'aalanin. Idan qofka wuxuu u baahan yahay inuu fahmayey ayaa meesha laga qaadana oo dantan uu aada u ogaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa sadaqadu inay damiso dunuubta, inay damiso, liannahu sadaqada waxay ku turjumaysaa bisidqi aliimaan. Iimaankana wuxuu wataa qabowgii aathaarta jannada, naartana wax wadataa kulayl. Kulaylkaasi qabowga haddii laisu geeyo, qabowga adkaana uu ku daminayaa naarta biyaha. Toddobadii qofood oo sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, waxaa ku jiray rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaahaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Qof sadaqa la baxay, midigtiisa bidixdiis ka qariyay, midigtiis waxay dhiibaysay, oo bidixdii midigta hal jiray ku yaalin, ma kala qarsoomaane, waxaa lagu jeedaa aada u qariyey. Idan sadaqadu dunuubtahay baabi'isaa, dunuubtaa lagu dhaafaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaya alxathu calaa salaati alleyl, habeenkii salaatuleylka in la isku booriyo, liannahu dunuubtay damisaasaan hadeerba soo sheegnay. Waayahay, xadiidkan waxaa laga faa'iidaya haddana qofka waxa uu owla ah markuu Alla baryaayo inuu baryo khawfan wadamacan, khawfan wadamaca. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, ilan tatajaafaa junuubuhum aayadeedii waxaa ku jirta al wax u baryayaan dadka mu'miniinta khawfan min cadaabihi wa damacan ilaa jannatihi. Labadaas in la isku daraa la rabaa, in la isku daro khawfka iyo damaca, cabsida iyo rajada in la kulmiyaa la rabaa. Saas ayaa muhiima. Halna inuu dheerad lama rabo, shimbir labadiis garab oo kale waa inay ahaadaan. Bacdulculamas waxay dhaheen qofka markuu cibaadaysanaayo waxaa fiican inuu rajaha uu qallibo, uu niyadiisa gashado Ilaahay ku waafajiyey cibaadadan, aqbalkaagaasna waa uu ku waafajinayaa. Waa cinda daaca, cinda almuwaajahati lilmacaasi. Macaasi markay soo waajahdana inuu khoofka qallibo, waxan waa lagaa reebay, Ilaahay shadiidulciqaab waay, waxaan ka daa inuu isdhaho, saas ayaa habboon. Laakiin haddii labadaba uu ka khaali yahay, waa inuu jimeeyaa khoofka iyo rajahaba, waa inay u sinaadaan. Waayahay, xadiidkan waxaa kamida fawaa'idiisa, waxaa ka mid a ra'su lamri fi dunya walaakhira ba alislaam. Qofka aan islaam noqonin wax u soo dhowaan karo khayra mableba, liannahu camalka aakhirada waxa uu asala inuu qofka muslim yahay. Hadduu gaal yahay wax laga aqbalay maba jiraanba. Waxaa laga qaadanaya oo kale anna man taraka salaata faqad kafara, qofkii salaada ka tago waa uu gaalooway. Meeshaas khilaaf badan ayaa ka jiro. Kufrigiis waa kufrigii dilkiisa banaynayey oo xoolaysan la dhaco banaynayey, Naagtiis furmi jirtay waaye. Maya, hadduusan banaysanin tarkiga, hadduusan banaysanin ka tegitaanka, hadduusan banaysanin, uusan waajibka inkirin, heerkaas ma gaaraayo ee laisku haya. Laakiin mar kastaba inuu gaal yahay la isma weydiinaayo. Gaalnimada unbaa kufrin duuna kufrin qaar dhaha iyo kufran bawaaxan qaar dhahay unbay noqonaya maogiye, marna gaalnimo kama wareegsan karo. Xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah jihaadka inuu yahay shayga diinta kor yeela, kuruska baarkiisa geeya, liannahu muslimiinta haddayn jihaadin diinkooda ma qumaayo. Xadiidka muxuu ahaa? Qofka mujaahidka ah, man qaal almujaahidu man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Sarreynta la sheegayana waa mid hadda dirwatu sanaami nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka cabirayba. Waxaa ka mid a mustafaadaadka xadiidka in canrabka uu khatar yahay, khuduuratu lisaani, fallisaanu min akhdari maa yakuunu min acdaai linsaan. Qofka baniaadanka canrabkiisa xibnaa midka ugu khatarsan wa, maxaa yeele asag ayaa janno lagu tagaa, laa ilaaha ila Allahu iyo wixii lamida asag ayaa ku hadla, asag ayaa naar dadgeeya, ishraaga wixii lamida asag ayaa dadgeeya naar, walciyaadu billah. Waxa uu keenaa xanta dembigeeda, beenta dembigeeda, namiimada dembigeeda, isagaasaa keen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid oo fii saxiix Albukhaari ku yaal wuxuu yidhi: man yadmanu lii bayna maa bayna lixyeehi wa fakhideehi admanu lahu ljanna. Man yadmanu lii maa bayna fakhideehi wa lixyeehi admanu lahu ljanna. Yaa ii ballan qaada maa bayna lixyeehi, lafgarkiisa, wa fakhideehi, labadiis ajar inta u dhexaysa, yaa ii ballan qaadon janno u ballan qaadaa, iyo afkiis ilaaliya, farjigiis ilaaliya, xumo dhanka fogeeya, oon janno u ballan qaadaa. Xadiidka Bukhaari ayaa ku yaal. Hal qof aniga dhah waa la waaye, maxaa yeelay farji waa fududaya ilaalintiisa, laakiin waxa aada u dhib badan afka, afka aada u dhib badan ilaalintiisa. Xadiidka dheeraa qidca gobol ka mid a waxa uu ahaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in bixadiithin aakhar.